Wuxuu yidhi Somaliland marka ictiraafka u muuqdo, Soomaali meelay joogto waa isugu tegaysaa buu yidhi. Dagaal ballaaran oo dhabanaano kulul inagu dhacdo baa dhacaya. Istifaacina ictiraafkana waa helaynaa. Waxaan u maleeyaa waa kii madaxweyne ku-xigeenku maanta inoo sheegay. Anigu waxaan ku qiyaasay kii inuu yahay. Madaxweyne, turunturo hore waynu ku dhacday, maanta aan diyaargarowno mid labaad yaynu ku dhicin.
Madaxweyne, magaaladii Ceel Afweyn aada ogeyd, dee annagu faalig baa ku dhacay, jeex baana qalalan, dab reer Garadag nahay. Nabaddaa Ceel Afweyn waxa walba isugu geeyo wax lagama dhaliyo.
La habar baanu nahay. Qolada reerna waxaanu nihi waryaanay wada cuni kari mayna, annana dhiina siiya.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. Madaxweynaha qaranka dee waftigu hogaaminayo oo dee wasiiro iyo jaanadii ciidamada iyo xisbiga Kulmi cidba isugu jirta iyo wasiirka caafimaadkaba, salaanta salaam ku salaamaya. Waxaa leeyahay, mudana madaxweyne, ku sii dhowow degmadii Garadag. Sidaa hore maayarka uu sheegay, reer Garadag oo ku jecel oo kuu heelan, ku soo dhowow mar labaad. Marka xigta waxaad ku soo dhowaataa Garadag oo nabada, Garadag oo dhisantay oo horumar gaadhay oo baahiyaheedii asaasiga u dhammaystiran yihiin, ku soo dhowow. Wasaaraddii waxbarashadu way noo shaqaynaysaa, dugsigii hoose, dhexe, sare, macadkii diinigahaa, jaamacaddii uu dhisay Ibraahim Baro iyo dowladda ka dhistay iyana waa diyaar, barashada way shaqaynaysaa. Wasaaraddii caafimaadka oo dhakhtarkii iyo wax walba noo shaqeynaya, laxnadhooykana waa naga diyaar, noo shaqaynayaan. Iyaga biyo ku weydiin mayno, biyaha waa isla ogey, waa naga kugu diiday biyaha aad ogey. Madaxweyne, shuruucii dalka ugu qaalisanaa layna siiyey ee halkan dee ahaa, maxaan ku dhahdaa, sii jeedkan war waa inagii diiday. Markaa madaxweynaha biyo weydiin mayno, soo maaha? Mudana madaxweyne, degmadu waa taa, horumarkeedu waa kaa. Waxaan jecelahay jaamacaddii Ibraahim Barre ee saaxiibka uu dhisay wax ka dhistay adoo nolo sii marna hanaan dhaafe. Waxaan kaloo talaada ku darayaa, wuu joogaa isdowlihii agaasimo ku-xigeenka waddooyinka dhaar dhinaceeda, waddo 1 kilomitir oo jaamacadda waa naga dhimane. Madaxweyne, noo amar, hadduu fadhiyaa, intaa hanoo dhammaystira iminka. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweyne, annagu dhimcaanu qabnaa, laakiin magaaladii nagu xigtay Ceel Afweyn, magaaladii Ceel Afweyn hamaariyo fadhiya. Madaxweyne, magaaladii Ceel Afweyn aada ogeyd, dee annagu faalig baa ku dhacay, jeex baana qalalan, dab reer Garadag nahay. Nabaddaa Ceel Afweyn waxa walba isugu geeyo wax lagama dhaliyo. Waxaana xoog ku siinaya maanta waxay maraysaa warrada kala qabta, labada qoloba nabadda waa bisil yihiin, intaasubaa dhiman. Inta kale waxaan reer Garadag idiin sheegayaa, madaxweynuhu wuu ina siiyey biidii, madaxweynuhu biidii Garadag wuu siiyey.
Waxaan madaxweynaha ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar labaadka, madaxweyne, ku soo dhowow. Halkani waa dacalkii gobol Sanaag. Gobol Sanaag baa soo gashay. Waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii xijiga, waa gobolkii macdanta. Runtii waa gobol banaan. Horta marka ku soo dhowow gobolkii oo dhan, gaar ahaan hadda waxaynu joognaa degmada Garadag oo dacalkii ah. Safarkaaga halkaasaad ka bilaabaysaa. Marka hore si kal iyo laab ah oo niyad sami ah baanu safarka madaxweynaha iyo wafdigiisaba ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Qodobka labaad, anigu kolley waa ka maskax duwanahayo dalka. Waxa la yidhi galbeedka marka la joogo doorashooyin iyo dhaqaale iyo siyaasad baa laga sheekayaa. Kolley gobolkan Sanaag marka halkaa laga soo bilaabo ilaa Qorilugud waxa yaalla daafac bay u diyaar yihiin inay dalka daafacaan. Oo annagu waxaanu ku haminaa har iyo habeen, waxaanu ku haminaa war dalka halkaynu ka daafacnaa, war maxaa inaga dhiman, war maxaynu qabannaa, maxaynu xukuumadda ula tagnaa. Horta annaga marka hore waxaad nagu ogaataa daafaca dalka. Qodobkaasi waa ka labaad. Waxaan leeyahay waa run, Garadag hadda waa dalacsiiyo macaabii ka dhig. Qolada reer Fadhigaab waxaanu idhaahnaa, qolada Ceelafweyne la oday baanu nahay baanu nidhi, qolada reer Garadag la habar baanu nahay.
Qolada reerle waxaanu ni waryaanay wada cuni kari mayna, anana dhiina siiya. Qolada reerlow wada cuni kari mayne, dhii aanu ku warwareegno. Madaxweyne, maanta noo saxeex fadhigaab. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay madaxweyne, turunturooyin badan baa jiray. Halkaasaan ku noqonay, turunturooyin badan baa jiray. Sheeke beri, bismillah, sheeke beri Axmed guddoomiye madaxweyne ku-xigeenku nooga sheekeeyey 2006dii baan berigii ugu horreysay Buur Madow la xidhay bay ahayd. Waa berigii Buur Madow la xidhay. Markaasaanu halkaana waxoogaa qulqulataa baa ka jirayoo Puntland iyo ciidanka Somaliland waa isku dhaceen. Markaasaanu waxaanu u tagnay madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin. Markaasaanu ku nidhi, war ciidan iyo hub iyo gaadiid baanu doonaynaa. Markaasuu yidhi, markaanu hadalkii dhammaynay, dagaal haddeer dhici maayo, laakiinse dagaal waa soo socdaa. Wuxuu yidhi, Somaliland marka ictiraafka u muuqdo, Soomaali meelay joogto waa isugu tegaysaa buu yidhi. Dagaal ballaaran oo dhabanaano kulul inagu dhacdo baa dhacaya, waana istifaacaynaa, ictiraafkana waa helaynaa. Waxaan u malayaa waa kii madaxweyne ku-xigeenku maanta inoo sheegay. Anigu waxaan ku qiyaasay kii inuu yahay. Madaxweyne, turunturo hore waynagu dhacday, maanta aan diyaargarowno mid labaad yaynagu dhicine. Taasina waa taa. Waxaa la yidhi oday Xaaji Aadan Afqallooc baa la yidhi, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra'iisul wasaaraha baa Ceergaaba yimi. Markuu gebyey gebyey buu yidhi, waryahay, aniga oday gaboobaan aqal halaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.